Bismi illaah, alxamdu lilah, naxmaduhu nasalli calaa rasuuli kariim. Ilahay baynu subxana wa tacaala mahadinaynaa isugu keenay deegaankeenii iyo beledkeennii oo ammaana, caafimaad qab, iimaan iyo islaamnimo. Ilaah subxana wa tacala nisaan mahadinaynaa. Intaa kadib waxaynu maanta shirkan jaraa'id u qabannay, aynu ugu qabannay tuulada Habaasweyn oo ka mid ah laga bilaabo hadda deegaanka gobolka Maroodi Jeex, in aynu mowqifkeenna halkan ka muujinno, maadaama wararku turikuteena iyo booribagaandho ay inagu socdeen beryahaaba, maadaama kala xadayntii caasimadda iyo degmooyinka oo dhan la rarayo, maadaama laynooga horreeyey degmooyin kale oo la raray, inaynu inaguna ka deegaan ahaan mowqifkeenna ka dhiibanno halkan. Khaasatan hadalka waxaan siinayaa odayaasha deegaanka. Intaas oo nin oo idaba taagan oo hadda fadhiya waa raggii deegaanka ahaa ee beeraha ku lahaa. Halkan kama hadli karo nin deegaan kale ama jabaaqa oo naga go'ay ama gumburi ama Balligubadle ama Baargo. Halkan ka hadli maayo, kana khudbadayn maayo, ninna loo soo cumaamadi maayo. Soomaalida waxaa waxa umusha u dana ayaa ilmaha u danee. Halkan reer Habaasweyn halkii u danta ahayd ayay raacayaan, maantana mowqifkooda ay muujinayaan, laguna ololaysan maayo waxyaaba aan jirin. Waxaanse laakiin annagu maadaamaanu caasimadana deganay, halkana deganay, aanu u haynaa oonu ugu ballan qaadaynaa inay laamaydu soo gaadho magaalada Habaasweyn bartankeeda, oonu maayar Mooge iyo golaha deegaanka Hargeysa aanu mataqaanaa ugu soo ololeynayna oo aanu kaga soo ololeysanaynaa baan leeyahay, oo aanu ka ballan qaadayna oo MCH xaruntii hooyadii iyo dhallaanka ahaa iyo mataqaanaa dhakhaatiirtiiba inay halkaa yimaadaan ayaanu ugu ballan qaadaynaa deegaanka mataqaanaa reer Habaasweyn oo laga bilaabo maanta ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Annagu waxaanay deegaan ahaan baan halkan, dadka qaar baa doonaya maxaa guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax nabadgelya halkaa geeyey. Halkani waa halka aan ku dhasho, deegaan baan ku leeyahay, beeraanu ku leenahay. Taladeeda maanta dadka go'aaminaya ee intaasoo wada beerlaa ayaan kana mid ahay.